Golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee ka aloolsan maamulkaasi una dhexeysa siyaasiyiinta maamulkaasi maamula. Warbixintan waxaa Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Xawladan Daa-uud Nuur.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ay kaga hadleen arrimo la xiriira xaaladda ka taagan magaalada Jowhar. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxa ay ku taageereen xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweyne Cosoble, waxaana ay sheegeen in ay sharci tahay xilka qaadistaasi lagu sameeyey madaxweyne Cosoble. Warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankii ay maanta yeesheen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa saxaafadda u aqriyay wasiiru dowlaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cismaan Cosoble.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha Agoosto 2017, waxaa noo qabsoomay ama u qabsoomay maamul goboleedka Hirshabeelle fadhigii golaha wasiiraha ee isbuucla ahaay ama khamiis walba in la qabtay ay ahayd ayaa maanta ka qabsoomay magaala madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaana guddoominayey madaxweynaha ku-meel gaarkaa, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Waxaana shirkaa ka soo baxay go'aano ay ka mid yihiin kuwa soo socda. Goluhu waxa ay aydeen go'aankii dastuuriga ahaa ee xilka loo qaaday madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Goluhu waxay ugu baaqayaan dowladda dhexe ee federaalka iyo beesha caalamka in la raaco lana taageero go'aankii dastuuriga ahaa ee ay golaha baarlamaanka gaareen 14-kii bisha Agoosto 2017-dii. Goluhu waxay isku raaceen in loo diyaar garoobo doorashada madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka magaalada Hirshabeelle. Intaas ayaan kusoo koobayaa war-saxaafadeedkii maanta hadda oo aan kasoo baxnay shirkii golaha wasiirada oo ahaa markii labaad ee golo wasiiro isku yimaadiin, shir golo wasiiro la qabto tan iyo oo ahaa kii labaad 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Waa kii labaad oo golo wasiir isugu yimaadiin, warbixin isdhaafsadaan, wasiir walbaba wasiirka kale wuxuu qabto ogaadaan, waxay qabteenna ay kusoo bandhigeen.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.